Sawir bay raadinaysa, sawirkiina way ila gashay. Horta way u hagaagtay midaa kow. Maanta magaalada waxay ku mari kartaa Luzina la dagaalay. Number 2, TikTok iyo hadda dadkoo dhan way wada barteen Luzina la dagaalay. Sawir bay rabtay, laakiin sawir reer kamante waxay ka qaadeen 2026 sawirka ugu sharafta badnaa iyada laga qaaday.
Walaa horta ani ayada adag le kugu bartay dagaalkeeda, horey uma aqoon, ma fahanti.
Horta Haa, ma fahantiin. Ani horta maku faraxsan in lay dhaho maanta Luzina iyo hiblaayadii aa ogahay baa meel hiblaayo isku dagaaleen ama isdagaaleen. Aniga sharaf dhac bay ii tahay, ma fahantay? Gabadha ama labo Daauud waxaa inta 114-ta inta kaa raaligelinaya arooskaagii qalaasadii yar ka dhacday in adeer macaan 1001 jeer ka raali noqo. Ma jecleen inay waxaas, maxaa la dhahayay, arooska magac xumadaas maanta inaan geysto. Aniga ceeb banaan ma istaagi karo. Ma gabadhii Malabo Daawuud aheyd ba arooskeedii aniga maanta dhib ma lahan, ma fahantay? Way dhacday taas, mana ku faraxsaneen, mana laga soo laabanayo hadda guys. Marka aniga adinka balanteena waxa waaye Luzina dagaal gashay may dhihi kartaan, Luzina hiblaya is dagaashay ima dhihi kartaan. Riyo fiiri, ma riyoonin adi weligaa inta wax riyootay marka soo kacda ma weysay. Dagaalkan riyo le riyo waayaa meesha waxba yaa la wadwadin, waxba yaa ribooste la taaban. Way ii dhamaatay ogayo baay bes. Midka diriciyaa marka balaayo dhana ku jiidayso waa lu mar adduunka dagaal lis celcelinayo, wixii meel la buuxo qofkii dagaal ku galo wuxuu rabaa in la celceliyo maanta oo dhan. Uu ani marka gabadha dagaalka saas buu ku dhacay. Kadibna waa lisoo waday. Naagtii horta meelay ka baxday waan waaye, iyada iyo kuwa soo dirsada isla socdeen kulli waan waaye. Banaankii ilida maxaa tagnay, banaanka kor maahan meesha oo gabaarida la dhigtaa tagay. Askarta waxay dhaheen naagta waa lagu soo bixinaa, naagta lii soo bixi, waa lagu soo bixinaa, inta joogsaa liidhahay. Naagta la raadinayo waa naag mar hore bajaajo ku dhaceen, kulli bajaajo ku kala carareen. Markii gaas bajaajtii lagu kala cararay, laakiinse ani hadda gabadhan oo aniga anigoo meel iska taagan oo ii imaaday, sawir awalba waxay rabtay sawir inay la gasho. Sawirkanna wuu dhacay, ma fahanta? Way dhacay, sawirkan wuu dhacay. Ani mana ku faraxsani sawirkaas in layla galo. Sawir bay raadinaysa, sawirkiina way ila gashay. Horta way u hagaagtay midaa kow. Maanta magaalada waxay ku mari kartaa Luzina la dagaalay. Number 2, TikTok iyo hadda dadkoo dhan way wada barteen Luzina la dagaalay. Sawir bay rabtay, laakiin sawir reer kamante waxay ka qaadeen 2026 sawirka ugu sharafta badnaa iyada laga qaaday. Horta
Walaa horta ani ayada adag le kugu bartay dagaalkeeda, horey uma aqoon, ma fahanti.
Haa, ma fahantiin. Ani horta maku faraxsan in lay dhaho maanta Luzina iyo hiblaayadii aa ogahay baa meel hiblaayo isku dagaaleen ama isdagaaleen. Aniga sharaf dhac bay ii tahay, ma fahantiin? Dhammaan inta bulshada aniga igu xiran oo i jecel ama i taageerto, waxaa idinka codsanayaa magaceyga meel magaceeda lagu sheegay inaadan magaceyga ku sheegin. Meel ay iyada taagantahay inaan istaageen anaa inay ballan qaadayo. Marka hadda sawirkaas koley waa baxay, ma soo laabanayo, laakiin waa ka xumahay wallaahi oo bilaahi oo tala. Ilaahayow, adduunka aabahe iyo hooyaday ugu jeclaa iga qaad. Ma jecleen naagtaas inaa meel aniga ayada wada istaagno, laakiin way dhacday, laakiin way dhacday. Marka sheekadii waa intaas.
Okay, gabadha adi wax maa idinka dhexeeyey mase dad kaleeta ah yacni?
War maba aqaani max wax igala dhexeynaa walaalo. Dad baa u hiilinaysay. Naag foolxun hadday ku daba dhigid, Ilaahay unbaa kaa reebi karo. Teeda kale gaay sad shidan baa watay yarka ee rooska tagay, ayaga dham khalkhalaa ku furma, khalkhal isla markiina buuq baa lii geliyey. Arooskana meeshiisa uu ku dhamaaday. Gabadha ama labo Daauud waxaa inta 114-ta inta kaa raaligelinaya arooskaagii qalaasadii yar ka dhacday in adeer macaan 1001 jeer ka raali noqo. Ma jecleen inay waxaas, maxaa la dhahayay, arooska magac xumadaas maanta inaan geysto. Aniga ceeb banaan ma istaagi karo. Ma gabadhii Malabo Daawuud aheyd ba arooskeedii aniga maanta dhib ma lahan, ma fahantay? Way dhacday taas, mana ku faraxsaneen, mana laga soo laabanayo hadda guys. Marka aniga adinka balanteena waxa waaye Luzina dagaal gashay may dhihi kartaan, Luzina hiblaya is dagaashay ima dhihi kartaan. Riyo fiiri, ma riyoonin adi weligaa inta wax riyootay marka soo kacda ma weysay. Dagaalkan riyo le riyo waayaa meesha waxba yaa la wadwadin, waxba yaa ribooste la taaban.
Waxba yaa maxaa la dhahayay la sameynin, meelo lasoo dhigdhiganin, hala inkiro. Dagaal maba gelin ani, been ma liiga sheegaa? Ani dagaal ma gelin, yaa lay nabin, dagaalna ma gelin, umana socdo, dagaalna ma rabo. Naagta idhahda waa kula dagaalaya, lacagaa u dirayaa, halay nabadgeliyo lacag Iga wareeji, lacagtaa qaado intee loo dhaafaa?
Iga wareeji camal. Sheegaaga Cab. Aad iyo aad.
Sheegaaga magaaladaada gal.
Laakiin Luwey, su-aalaan ku weydiinaya: gabadha markaa istarteen intaa qaadaa beebi camal meel u fariisisay, maxay tahay?
De joog baa ka kari waaya walaal, dawladda fadhiisii soomaha.
Markii istaagtay waxa dhacdaa mataqaana, aniga waa laiga kaa celcelina, maxaa celcelina, adaaba dhulka yaale oo kor lagu qaada dhulka lagu dhiga.
Iyada waa dheesana Waa lii ka celcelinaa, iyada leebay soo doorta, maxaa la celceliyaa? Yaa Ilaahi yaa Allah.
Wallaahi marka la dhahayo fulay kaa ula badan been maaha, ma fahanti?
Marka may, laakiin gabadha horta ayada ma qaldano, laakiin dad gabadha dadaa ka dambeeya, dadkaasaa gabadhan baxarkan geliyeen. Laakiin aniga waa ka xumahay waxaas inay ku dhacaan. Wallaahi sawiradan fool xumada badan anaa ka naxay. Sawiradan aa wareejinaysin iska daaya guys. Gabar walaasha ceebteeda waa la qariyaa, u qari. Anigana feerahan aa u malaysid foolxumadiisa, anigana meelaha la iisoo dhigdhigayo ala iga qariyay guys. Wallaahi bilaahi tallaahi alooyo. Ah, marka meeshaas warku ku egyahay.
Maya, horta arooska waa qurxooneed.
Haye, sheekada ma idin sheegin bas ma idin sheegin, laakiinse diraceyga waa shidnaa, waa liiga jeexay. Arooska waxaa la diidanaa in aniga maxaa la dhahayay aa kala kacsanaadaa la diidanaa. De waxaan oo dhanna waxaa ii keena waa quruxdayda walaal. Waxaan anigu iskuma keena, Ilaahay baa ii abuuray. Marka gabadha dadka ka dambeeyo baxarka soo geliyo hala daaweysto. Warka meeshaasuu ku egyahay.
Waa sax. Maya, diracan mar labaadaa lasoo jaraa, ma fahantay? Si aa
Maya, diracan lacagta laga soo bixiyey, lacagtaas weli waa taalaa, waa lasoo gadayaa beri. Aroos kalaa lagu celinaya, saababa looga laabi kara diracaala.
La dagaalnay caawa gabar Habar Gidira in Xamar tii arooskii la dhex keeno, dhuuso laga keeno oo la ceejiyo, heerkaasaa maraynaa maanta. Gabadhii Mursadeed Farxiya Fiskaheedna waxaa lagu ceejiyey Hargeysa. Annaga marka jabka ma jabka 2026 ma ceebtaan ka warrama in caawa gabar Xasan iyo Xuseena oo liya Luseena oo cabsi cabsiya caawa na ceejisa, ka warrama. Bal hadda Habar Gidir maxaa maanta sheegaynaa? Maxaa ku faanaynanaa? Ilaahayow, ilaahayow, masaana noo dambaysa, ilaahayow, masaana noo dambaysa. Caawa in anagoo Habar Gidira gabar asharaafa inay na ceejiso oo caawa dhuunta tay nagu dhegto kaadi caawa arooska dhexdiisa, dadkii dhammaan waa yaabeen. Gabadha maskiinta Habar Gidir caawa sida loo gala ka warramo. Wallaahi billahi talaahi kur caawa waa daawo waaya kur caloosha ay xanuunta, caloosha ayaa ay xanuuntaa kur gabar Habar Gidira inay gabar asharaafa tay ceejiso arooska dhexdiisa, arooska dhexdiisa in kaadi looga keeno ka war oo la duubto oo social media lasoo geliyo. Adduunyada, adduunyadaana la yaab, adduunyada nacalaabeed ku yaal. Gabdhihi Habar Gidir maanta aroos lagu ceejiyo, la yidhaha kaadi laga keena ka war oo gabar ashraafana disho, Farxiyo Fiskana Hargeysa lagu ceejiyo, tiraa kaadiyaa iga timid. Anaga maxay tahay marka niyo maag dambe waa naga xiran yahay niyo. Bilahi tallah waa noo dhammaatay. Qolka ii sheer gareeyo, qof kasta gaarsiiya. Waa jabnay haddaan nahay Habar Gidir, waa jabnaan kurniyo in gabar Habar Gidira Xamar lagu ceejiyo ka waran, in gabar Habar Gidira caawa Xamar kaadi looga keenay ceega ka waran oo gabar asharaafa ceejiso. Maanta maxaa maag waa naga xiran yahan kur eber, waxna meesha u dambeysay. Ilaahayow, ilaahayow, mar dambe TikTok waa iskaga baxayaa. TikToka dib dambe TikTok uma soo gelaya. Caawa igu dambaysa TikToka, caawa igu dambaysaan ku yidhi in caawa abgaalkii iyo adduunya oo dhan iyo sheeqaal oo dhanna duubtaan annagoo arooskii malabo caawa ceebaa naga soo raacday. Gabaraa laiga ceejiyo caawa kaadi ka timid, markaas artaa inay soo wacday WhatsAppka. Weligii waxaan u dhiga ma arag. Magaca Hawiye waa la wasay, magacii Habargidir caawa waa la wasay. Aroos dhan oo Hiraab ay leeyihiin in gabar Habargidir ay tay timaada ceego lagu dhego ee gabadhanadii oo kaadi daynaysa la duubto caawa aan maraynaa. Ha, in gabadhanadii oo kaadi daynaysa in la duubto oo halkaas cagtaa madax laga saaro oo gabar asharaafa ay disho. Bilaa mar dambe magaca Habargidir waa la wasay. TikToka dadka ha laga saaro. Maxay yihiin gabdhahan la iska ceejinayo niyo? Gabdhahan la iska ceejinayo waa maxay? Oo ashraaf weligaa ma aragta ashraaf dad ceejinaysa? Ashraafta sidii hore ma aha. Qolka 200 oo sheer aan u baahanaha, 200 oo sheer waa in soo wada qabanaya. Caaw dhiigga igu kacsan. Gabadha ashraafta Luciana la yidhahdo, Luul la yidhahdo, Luul Shariif eber ee ka dhigta naagihii in maanta gabar Habargidirata dhulka la dhigto iyadoo kaadi ka socota maanta la duubo ka warramo.
Ka warrama, Ilaah baan ugu dhaashay, ka war Xamar. Xamar maxaa ka qaldan? Aroos dhan waaye, aroos dhan wey, aroos dhan weeyaan ku waa aroos dhan. Ha, gabadhan Asharaaf Muqdisho waa xaaraanay ku haysataaba in gabar Habargidirta dhulka la dhigta iyadoo kaadinaya la duuba caawa. Ka warran, social media meelaan la soo gelin malahan ku ceebta caawa la sameeyey. Qof ka celinaya male. Abgaalka o dhan way daawanayaan, Murursadaha way daawanayaan, Shiiqaasha way daawanayaan, xarashaaba naloo hayaaba haddaan nahay Habargidir. Habar Gidir oo kaadinaysa 2026 habiyaba dadku yihiinba ma dhahayaan gabadha xataa hala badbaasho. War gabadhaan Asharaaf dadka baabi'inaysa maxay ahayd? War gabadhaan tignikada saaran oo gaari walba gees uga dhegan oo lulo leeyahay oo Asharaafta maxay ahayd? Oo gabdhihii nag ka dhigta Xamar jooga, halkaas bocorka ay uga dhegan tahay. Abgaalna wayna daawanayaan caawa, ma dhihin Abgaal war gabadha waa gabar Hiraaba, war gabadha waa gabar Habar Gidira, war gabadha waa gabar Cayra, war ha laga fujiyo, war gabadha macna qof dhahaya malahan ku qof dambe, qof dambe oo maanta Habar Gidir oo laandheer Xamar ku sheegan kara male. Kii cunkaa Boon Xamaro waa la xiray, caawana gabadhii ku jirtana kaadiyaa laga keena. Kii cunkaa Boon Xamarona waa kii la xiray. Ha, kii cunkaa Cabdigaabka Boon Xamar oo kurtunka ahaa, kii cunkaana waa kala xiray. Ha, jareerkii cambuulaa lagu siiyey xabsiga tii la geeyey. Marka aniga waxaan leeyahay niyo anaga Habargidir haddaan nahay waa jabnay. Qof dambe oo Habargidira oo qaylinaya meeshaan male. In caawa arooskii Abgaal iyo Mareexaan gabar Habargidira kaadi looga keeno hadday marayso meeshaan waa ku kala tegaynaa. Marka qof dambe oo isdhegaysanaya malahan. Aroos Mareexaan iyo Abgaal ay leeyihiin gabar Habargidir in kaadi looga keeno, tii ceego lagu qabto, dhulka la dhigo, lagu istaago, la garaaco. Ka warrama, Ilaah baan ugu dhaashay, dhaqanka noocaasaan daawanaynaa caawa. In gabar Habargidira, Ilaah baan kugu dhaarshay, oo Cayr Maxamed ah, oo Ilaah baan kugu dhaarshay in adeertee inay caawa gabadhii Ashraafta intay ceejiso dhulka iyadoo taalla kaadi tis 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 siinaysa caawa la duubo meel walba lasoo geliyaa maraynaa. Ka warrama, Ilaah baan ugu dhaarshay, ka warrama bal, Ilaah baan ugu dhaarshay, ka warrama. Dadka guestiga igu jira, guestiga iga bax, naclaan dhalay. Dadka guestiga ku jira oo fanaaniinta leh, guestiga iga bax. Qof aan soo qabanayo caawa male. Dadka guestiga ku jira, guestiga iga bax. Haddaa fanaanka Farax laleeyahay waa kuu jeedaa, guestiga iga bax. Allaha alla hadduu yahay, guestiga iga baxaan kura caawa. Taleefonka wicitaankana iga dhaaf, taleefonkana wicitaanka iga dhaaf, guestigana iga bax. Fanaxow waa kuu jeedaa, Cabdi Fanax, iga bax guestiga. Lacag maa isiisaa? Dhaqaalo maa isiisaa? Maxaa guestiga igu soo gelaysaa? Guestiga iga baxniyo. Qolka anaa iskale, guestiga anaa iskale, please iga bax guestiga. Gabaraa caawa laiga ceejiyey, Xamar lagu dilay, Mareexaan iyo Abgaal is aroosaa iga dileen, kaadi laga keenay, guestigaa ii soo gelaysaa. Maxaa ii sheegaysaa? Ha, maxaa ii sheegaysaa marka? Ha, maxaa guestigayga macaanaa ka helaysaa? Qolka iima share garanaysid, shaashad ma garaacaysid, member iima taabanaysid, guestigaa ii soo gelaysaa. Caawa gabar Habar Gidira arooska lagu dilay, Abgaal iyo Mareexaan, Abgaal iyo Mareexaan ayaa arooskoodii caawa waxaa lagu dilay gabar Habar Gidira kaadi sida Nimca Farxiya Fiska looga keena kaadida Hargeysa kalaa nogala keena caawa. Dhulka ayadoo taalo lagu is istaagayo oo kaadida tis tis kaleeda ayaa la duuba, page walbaa lasoo geliya caawa. Haddaan nahay Habar Gidir waa jabna. Marka caawa magaca anagii Habar Gidir eber waa lagu galgashay. Halkaas ceegaa lagu qabta, dhulkaa la dhigta, kursiyaa la geliya, kaadi gantaal camal u daynaysa laga keena. Maxaa marka noo hara? Marka magacaan aan sheeganayno Habar Gidir, wataas ceegada lagu haya, fiiri, kursiyaa lala galay, wataas waa cunug gaaban. Naag dheer markaa taa dagaal la galaa, naag gaabanoo nus mitra wey. Gabadhaan Asharaaftaana waa six something oo kabadha dheer wadata. Halkaasay ku dhigta, dhulkay dhigta, kaadiya waxay ka siisaa tis tis tis. War Fanaxow, guestiga iga baxniyo. Warniyo midkaa fanaanka ma cabsan yahay? Warniyo ninkan fanaanka oo Fanax laleeyahay inaad ma cabsan tahay oo Xidigaha Geeska ka tirsanaa, inaad yar kuma soo qabanayo, qolka iga bax, callka WhatsAppkana iga dhaaf. Allaha allah duuya maku block gareeyaa, iimaanka alla kaa qaadaan ahayn. Muxuu ahaa fanaanka cabtooyga? Guestiga inaad iga bax, kuma soo qabanaye, kumana baahniya. I don't want inaan kusoo qabtaniyo, iga bax guestiga. Callka WhatsAppka iga soo wacaysana jooji saaxiibo. Muxuu qofku ma xanuunsan yahay niyo? Are you sick niyo? Stupid maata. Maxaa ii sheegaysaa? Fanaanaa tahay, meeshan waa dhooqaa ka socotee. Maxaa ii sheegay? Adiga guestiga soo gala dho soole maanta o dhane. Nooga baxa guestiga, aabbaha us yaana kugu dhiiqaysan caawi kalab iyo kalab ku dhalay. Ruuxa niyo fanaan maaha niyo, fanaan xunoo sarqaanaba niyo, yaa lambarkiiga siiya niyo? Guestiguu soo gelaya caawna dho uu soo leeyahay mar walba. Waraa niyo waa kaa xishoona, iga xishood niyo, aabbaha us iyo igu dhalay. Gabaraa nagala ceejiye aroos Abgaal lagu ceejiyey Mareexaan oo Habar Gidir oo caawa kaadi laga keenay. Aan ka hadlooyaa, gabadhanada waa nagala dilay caawa ria. Gabar dhanoo Habar Gidira aroos Abgaal iyo Mareexaan lagu dhex ceejiyey, kaadi aan laga keenaan kura caawa. Abgaalko dhanna way duubeen gabadha. Naagtan Xasan iyo Xuseen leeyahay waaba naag mucjisaaba, gabdhihii waa baabi'is. Maxay ahayd naagtan hubka wadata haddii lagu ceejinayo? Misaa naagaha Habar Gidir naaga dheer dheer maahan miya? Maxay tahay naagta gaaban oo naagta la dagaalaysa? Kaba dheer dheer maa soo qaadatid saysan naagta dhuunta kaaga dhegin. Waxara yar oo qool la gelinaa umalaysaa dhab aa la yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaan kure, waxay ku dheganeedaan kure 15 minute ay ku dheganeed. Qof Abgaalo u dhaqaaqa male, qof Murusaa u dhaqaaqa male, qof Shiiqaa. Habar Gidir gaal camalaba loola dagaalaaba. Ciddaan aan ka dhashay Habar Gidir waaba la neceb yahaba.
Gabdhihii Wacaysle, gabdhihii Galmaax, gabdhihii Warsangeli, gabdhihii Harti Abgaal, gabdhihii Moobileen, wixii o dhanaa daawanaya caawa. Iyo kuwii waa iska daawanaya. Waxaa leeyahay midda xunta Habar Gidir oo nus mitrka ah si fiican ha u kaadisa, aabida wasta iyadaa soo ordaa leeyahay. Kaadi caawa, tis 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 tis. Ha, gabadhan asharaafta waana baabi'isay, game waa nagu baabi'isay, challenge waa nagu baabi'isay, dil waa nagu baabi'isay, afxumo way nagu baabi'isay. Xaggee ku noolaanaynaa marka in caawa gabar Habar Gidir ay gabar ashraafa dhuuso Xamar uga keentay iyo kaadi? Tii Murusadana ninkii gabowga ay Hargeysa kaadi uga keena. Maxaa marka xaggeen aadnaa marka? Xaggeen aadnaa marka? Ilaah baan ugu dhaarshay marka, xaggeen aadnaa marka? Yaan la hadalnaa marka caawa? Yaan la hadalnaa? Bal Ilaah baan ugu dhaarshay, waxa noo dhiman Habar Gidir sheega caawa. In gabar Xasan iyo Xuseen Xamar ay gabar cayro Habar Gidira ay kaadi ay uga keentay ceego, heerkaasaa maraynaa maanta. Nacalaa waaridkiin ku yaaldha Habar Gidir, magaciinaga waa wasaqeeyeen. Naclada nacladu dhashay. Midaan xuntaa cayrka oo gaajada ukunta wadata maxay meesha kasoo doontay? Maxay gabadha haddaysa iska celi karin ula dagaashay? Inkaar heshada. Haddaysa gabadha iska celi karin, maxay gacmaha ula gashay? Maxay gabadha ugu soo booday? Caawa ashraaf dhuusadoodaa fooxaan kuri. Qofkii ashraafoo caawa kugu dhuufsa aa leedaha waa ursanaya bis. Qolka ii share gareeya oo 300 oo share ii gaarsiiya, shaashadana 100 ii gaarsiiya. Kurtiin waa ina soo qabanaa. Qofka qolkana memberka ii taabta, dhammaantiin oo dhan qolka memberka ii taabta, sharekana ii share gareeya, shaashadana ii garaaca. Kurtiin waa ina soo qabanaya caawa, wallaahi bilaa waa ina soo qabanaya. 300 oo share u baahana iyo shaashadoo 100. Dhammaantiin waa ina soo qabanaya caawa. Dhiiqadii adduunka waaye. Waa jabnay haddaan nahay Habargidir caawa, waa jabnay haddaan nahay Habargidir. Xamar caawa ta ka dhacday arooskii gabadhii Malaba, waxa ka dhacay caawa inay gabar Habargidira gabar ashraafa kaadi ka keentay ceego oo dhulka la gelshay, waa noo dhammaata, waa noo dhammaata. Qolka memberka ii taabta, kunaa igu daawanaysiin. Qolka memberka ii taabta dhammaantiin, qolka memberka ii taabta. Xaasinimada iska dhaafee, meeshaas memberka qolka ii taabta, kor uu kacaa qolkee. Ha, meeshaas memberka ii taabta, meesha yartaa loofka oo memberka dhag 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 ii siiya dhammaantiin oo dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, gabadha li ashraafta caawa dhuusadeedaa fooxaan ku iri, tay nagu dhigtay aan ku iri. Waryaa, gabar waxaa soo baxday ashraafa oo gabdhihii Habargidir halkaas macarkaa ku dhegeysa dhag, ha, halkaasay ku dhegeysaa. In caawa gabar ashraafa ay gabar Habargidir Xamartii ku ceejiso kaadi iyo dhuuso ay ka keento. Aan 2026 maraynaa, bisha labaad 2026 aan maraynaa. Caawa gabar ashraafa inay gabar Habargidira tay Xamar ku ceejisay dhuuso iyo kaadi inay ka keento, heerkaasaa maanta maraynaa. 38 dowladaan la dagaalanaa haddaa Habargidirna, 38 dowladood ayaan la dagaalanaa haddaa Habargidirna. Caawana Xamar dhuuso iyo kaadiyaa nagala keenay gabar ashraafa. Ciddeeda tignika male, hub male, xildhibaano male, wasiiro male. Waa noo dhammaata walaa, waa noo dhammaataan kuri. Caawa Xasan iyo Xuseen qof damboo nagala hadlaya male.